Ani waaba rabaaba inaa sida loo abiyiso Soomaaliya labadan abiyisa, otherwise saanay nagu wadaayaan. Isma qabno ee haddana weli way indha adeeg, way sii waaba sii dhehamiya isma qabno, waaba indha adag tahay naagtee. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ayadii hadda sii qirano isma qabno leh, haddana wayna ag joogtaa. Munaafaqad bay weynaatay. Hala ribooda baasarada.
Haa maya daami sino magac fiicanaa loo bixiyey.
Fiiri Wayba rabtaaba Inay waxay rabtaaba saas inay ku noolaato xasano, way saas nin kula noolaato, iyadoo wayba ku qanacsantahay, happy
Saaki haa.
Weligeeday soo sameyn jirtaa abaaye.
ku tahayba.
Waxay kala jeceshahay wax maxaa sawirada iyo iyo film wixii la wada dhan oo Daahir Cali soo wada, ayada waa run, waa iyada waay baasarada awla aan dhihi jirna, ayada maaha, waa ayada.
Happy ku tahayba ma anaga
Fiir, qof cunto xaaraan markuu cunayo, maaragtay, xaaraanta kalena easy u tahay cuntada. Ani waa kala labada, haddana certificate arkinin meelaha wax ka gadanaya, certificate clear haddaan arkinin cunto ma ka gato. Marka qof hadduu iska cunaayo even cunto aana xalaal ahayn, meesha kale easy u tahay.
Maqaayadda ay wax ka cunto ma aragtay Emilino, waxa weeye mataqaanaa maqaayadana dadka cadaanku ay leeyihiin waa Jarmalka oo hilibka doofaarka wax kasta lagu kariyana ee ka cuntaa cuntada ay tagtaa. Ma ahan maqaayad Carab iyo Turki iyo waxaas xitaa ma tegayso.
Besinka waa khalaas iska
Maqaayadaas caadiga qofta keliya wax ka dalbanaysa oo baastii chicken ay haayaan ay dheheen, naa chickenka xalaal maahan, ma iska deeshid, baastii hilib lo ay haayaan ay ku dheheen. Waa balaayo.
Marka la taqaan xaaraan iyo xalaal.
Teeda kale see wax u cunto maxaa waaye, hal mar waxay soo dhigan saddex xabo biitsa, qofta hal mar horteena ku dhamaysa, waa hal mar si dam inta u furnaa isdahab.
Abbaay gabadhan nin iyo naag isku dhex jiro waa idinka ma fahmaysiin, hal nin waa wiil iyo gabar.
Weligaa ma arkin saas wax cunaa noo teeda kale
Abaay gabadhan horta lab ha Xasan ku soco.
Horta qofkii ku socda ku socda.
Edabta wax loo cuno ma la barin xitaa.
Maya, labeeb labeeb waayaa laymaheno nin iyo wiil iyo gabar isku dhex jiro waay.
Yaa yaa
Edabta wax loo cuno xitaa ma la barin.
Emilian hay waa bilaabatay hay haa Liibaan.
America America waxaa jooga gabdho sports cunaya. Ad waxba ka sheekeynaysaa bebise.
Iyada cawar
Sports maxaa ka
Wallahi bilaahi
America ma jooga Cabdiliibaano.
wadaa?
Sports saxanka saddexda qof Saddexda qof
Laba qof oo isku jirta waay laba qof.
Ah,
raashinka cunaan ee cunaan ayaa rab yama.
May gabadha America maana Soomaali waaye, laakiin haddii hormoonkii ninkii naagta haday isku qabto, labada canna waxa waa kii ninkay cunaysa, canka kalena kii naagta waaye. That's the problem.
Kama bilaalayaa maqaayadaha soo Soomaalida taga brada, gabdhaha Soomaalida appetite-ka furan.
Fiiri.
Caadi waxaas waa normal, qabowada keenaya.
Maya, saas wax ma cuna annaka.
Okay.
Liibaan bisinka.
Khaalid Mulla xalay inuu tuuray mala socotaa? Ee ninka Khaalid Mulla inuu tuuray mala socotaa? Hadda warbixintan ku hayaay ee uga dhamaatay islaamka baxar oo galay kuu tuuray rashka.
Yahow.
Mala socotaa mise lama socotid?
Islaamka waxaaba soo ogaadaba, qofkii islaamka ku dhaco TikTok waa iskaga baxaa.
Xalow tuuray de weydii talisaa fiirsanaysay iyo gabdhahan kale Fortuni ha.
Hadda adi hal week laysug Hal week laysug adi ninkaasoo waxaa arkaysaa oo la dhahaayo
Asoo hadlinaan ku dhahay oo wax dhihin aa la tuuray.
Oo TikTok iskaga baxaa le brother, si life aa lagu sheegaa weli.
Okay, waaya labadan codaan in daaraa marka ay dhegeystay ay xalay ku difaacaysa ay soo dhigtay haatan waa sii deynaa marka qoftaan daday dhegeysanayso.
Sida
Caayile caynaa bas, laakiin qabiil idinka hadda qabiil ay caysin xataa fiir, hadda qofta caynayso asaga cayno, maxaa qabiil iyo waalidkiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo qabiilkiisa uu ka dhashtay uu sheeganayo? Adi maxaa kuu saariyey? Ma qabiil oo dhan wax kaa helaya? Waa maya. Ma hooyadii dhashay qoftan baa wax kaa sameeyey? Waa maya. Asaga caay, asaga ku soco, dembi baa kugu noqotay. Laakiin haddaa dhahdato waran dadkii uu ka dhashtay iyo qabiilkiisa cayna, no. Ana hadda walaahi dadkan waa ogahay waxay rabaan keliya. Maxaa waa mataqaanaa? Ama life waxaa uga maqanaa inaa life soo furtay rabaan, ma fahanta? Haa, inaa life soo furtay rabaan. Waayo haddaa danahayga ku mashquulo oo afaarahayga ku mashquulo waa xasid. Waxay isleeyihin life ay soo dili jirtee maxay ku mashquulsantaha? Habrihii igu nafisi jiroo dhan oo ilmaha igu seexsan jira oo hoosha igu qabsan jira, life markaa soo tala i daawan jiray, qololay soo furtay, way iga soo balaariyeen, way i caayeen, ma fahanta? Because sababta ii caynayaan ayta xumaan ulama jeedaan, waxay rabaan inaan life soo dalo ay igu nafisaan, i daawadaan ay rabaan. No, qofta biniaadamka mar walba mista daawanaya danaa ka dhacday. Maxaa ma life u hoollaya maanta inuu ku jiro 90-kii? No, qofta biniaadamka xilliguu rabo life soo dila, hadduu rabo maba soo dilaya, wuu iska dhaafaa media. Maxaa adiga ka rabtaa? Maxaa u caynay adig? Macnaha life haddaa soo dili waayo oo 4 beri 5 beri ka maqnaada, mii caynay intaa life qol soo furta? Qalad waaye. Haa, heblaaya saan waay, heblaaya saan waa, haa, aqlilooshin waa, ma fahanta? Laakiin aniga ma soo furinaya haddaa rabo, xor baa ahay, ma fahanta? Danahaygaaba iga badanba, ma fahanta?
Ha, aniga idinka idinma dallay, ma fahante? Islaan dheexaa in badan alaab way igu dhaqdeen, ilmana way igu seexsadeen, laakiin hadda ma dhaceyso. Wallaahi islaamahan aniga cayna stressaa haysta, ma fahante? Waa kuwa laga tegay oo la furay oo ma aragtay ilmihiina lagu dayacay, ma fahante? Maamooyinka masaakiinyaasha stress haysta wallaahi. Markaas anigaaba iga tustaba inay caayaan. Live ay soo furteen, bismillaahi raxmaan raxiim, live ay soo furteen, way caayaan. Bal hadda fiiri wiilkan walaalteeya, hal mar oo live soo fadhiistay wuxuu yiri oo video soo duub, wuxuu dhaha istaahil waa furay. Mar dambana lifetiis wuu soo galaa ee ma caaya, afaarahaygana ma soo galo, because ninka wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa. Naagahan hadda aniga caynaayo, haddii ninka hadda maarata wiilkan i furay aan kala tagnay, hadduu inta live soo furto oo i caay lahaa, uu iga balaari lahaa, uu i aflagaadey lahaa, way qosli lahaayeen, way farxi lahaayeen. Ha, maba i caay laheenba, ma fahanta? Way qosli, farxad ay u dhima lahaayeen. Laakiin hadda waxay ka dhimanayaan istaahil waa furay bisuu dhahay, kadibna afaarahayga wuu xiray, banaankaasuu iga maray, ma fahanta? Afaarahayga ma soo qaado, ima caayo. Waxay rabaa inuu live intuu soo furto meeg oo ii qaato. No, ha sugina walaalayaal. Waxay leeyihiin wiilka ayada way caysay, ayada way caysay, wax walbay ku tilmaantay. Ani haddaa caayo dumar baa hadee asaga qasab miya inuu inta igu soo daysada live soo furtay i caayo ee asagana uu iga balaariyo? No, inti caayo le caayinaa bes, laakiin
Ma istahil
caayin. Ani asaga dad xalaal isku guursado, guur isla soo maraabaan nahaba, wallaahi bilaah.
Intaas noogu qabo marka.
Aniga ilaaha adduunyada itaansada ninkaas inuu i guursaday oo i guursaday oo xalaasheyga ahaa, ninkayga xalaashaabuu ahaa.
Xasanow. Xasan.
Ma Ninka hadda isfurnana
Ha, haye, haddana.
Haa, intaa noogu qabo, haddii kale waa kala iloobeynaa.
Ninkaygii buu ahaa, xalaasheeduu ahaa. Maanta marka waxaa sugaysiin markuu i furay inaan inta live soo fadhiisto oo i caayo?
Xasan. Ninkaas kaga yaabin.
No, no, ima caynaayo dee. Inta kale Wiilka waa Majeerteen, waa Daarood.
Waa daare, waa nooga tegaynaa marka.
Aniga Daarood iyo Majeernimo kuma guursan dee. Shalay wiil Soomaaliyeed oo isfahanno ahaa. Qabiil kuma guursan aniga, attention mafahanti? Ha, anu qabiil uma dooran wiilkaas walaaltee ee furay ee aan tala tagna, qabiil uma dooran wallaahi. Soomaalinimo u guursaday, isfahanaan isku guursanay. Walaa qabiilkiisaana i barin, walaa qabiilkaygaana i barin. Adduunyadaas ilaaha iska baran. Aniga asaga ilaahaygii nasteen baray oo nasteen calfaya maantana na tala waday. Waxaan laga yaabaaba inuu qeyrta ku jiro inaan tala tagno, because ilaahay wuxuu dhahay arladu waasac, labadii qof oo isfahmi weydo ha kala dhammaadaan, arlada waa waasac. Ilaahay muxuu furiinka usoo dejiyey? Furiinku waa yani waa ugu dambeys, waa yani maaragtay furiinku waxaa waa xalka u dambeeya. Waa labada qof hadday wada dhaqmi waayaan, isfahmi waayaan, waa la tala tagaa, wax weyn ma aha. Marka dadkan Soomaalidan waxay ay furiintii ay ceeb ka dhigeen, waa la furay, waa la furay, maxay ninka ula joogtaa? Maxaa la dhahay, 4 beri 5 beriya lifeta iga waayeen, waxayba iska dhaadhiciyeenba nintii inaa aniga u taga aala noolaha. Bismillaah, haba dhacdaba lacala haddaa xataa u tago oo aan la joogo, dembiga anaa la haystaa, ilaahay baa igula xisaabtama. Yaa idinta ma ay samaysateen? Waa maya. Idinta ma ay abuurateen? Waa maya. Adduunyada idinta ma ay teensateen? Waa maya. Ma idinta maxaa naga quseeyo haddaa xataa u taga iyo haddaan xataa waxaa rabo sameeyo, dembigaa raba haddaan sameeyo, ma idinta ay abuurtay? Waa maya. Ilaahay baa i abuurtay. Ilaahay wuxuu dhahay ummadeyda iyo biniaadamkayga ii nabadgeli. Ilaahay wuxuu dhahay addoomahayga ii nabadgeli, midkayga aana diinta haysan, midkayga diinta haysto ii nabadgeli buu ku yiri Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu ku dhahay Ilaahay qof walbo anaa goonidiisa u xisaabinayo, qof walbo anaa xisaabinayo. Laakiin Ilaahay kuma dhihin qofka biniaadanka caay, daba dhigo, waxaas muxuu u sameeyey dheh. Ilaahay kuma dhihin. Ha, xataa haddayba dhacdaba aniga dembi sameeyey, Ilaahay baa igula xisaabtama. Laakiin Soomaalida waa la yaab. Soomaali wallahi dad fiican ma aha. Soomaalida dad jaahiliina ku jiro oo waxba soo baran wallaahi. Bismillah, war Soomaalida waa dadka gabdhahooda gudaayo waaye. Ha, gabdhaha in la gudo waa qalad, ma fahante?
Meel kale nala aadaysaano, way waaratano. Midda kale laakiin muhiimadda waa ujeedin maahano, qoftaan ninkii inuu qabinaa loo sheegay, waa la qanciyey. Hadda inuu ifuro waa ii qornay.
Maya, maya, wuu soo buriyey.
Ilaahay ii qoray Ma fahanti?
Xasanow, xilligan saan u hadlaysa maaragtay, markay saan u hadlayso xalatana soo laguma kicin ninkan caanuu raadinayo naagtan danka ma lehe. Xalay soo laguma ninkii soo dadkii dhan ku kicin, waa cariiriyo dareema. Wuxuu leeyahay naabax iga tag, dadka saan ku dheh, waana iska bax, awalba isma qabin oo isla joogjoogne. Aniga saas is leeyahay, naagtan waa lasoo buriyey markay saan u hadlayso. Ninkii aa yiri bax ii bax guriguu dhah.
Uurna maba lehe awalba beenleyda uuraan leeyahay way ugu tagtay ya.
Xaaladdaa ku xumaatay no Saas camal waa naagta xaaladdaa ku
Haa.
Ee uur ma jirin be.
Labadoodaba Uur ma jiro, haa, talisa uur ma jiro.
Uur maba jirin, uur ma jirin.
Uurka asoo jirinin.
War labadan way ku heshiiyeen inay isla noolaadaan. Hadda way isla joogaan hadda, wallaahi beena u moodiine, sababtoo eh life caadiya soo fariislada naagtan gurigeeda hadday joogto.
Maya, wayla joogtaa. Maya, wayla joogtaa, baxuu kala yahay, laakiin u fiirsa aakhirkii asagoo qaylilaa soo gala ilaa asagaba ayadoo ka dareema marka
Haa. Aakhirka iyadaa soo soo qarxinayso, aakhirka iyadaa soo qarxinayso.
Wayse soo sheegayaan, haa, laba berle u qabaaday cariiriyay dareemoyaan, mogtahay, waana isla necab yihiin labadooda, isma jeclo labadooda, islama heshiin karaan. Aniga dembigayga maxaa idinka gala ku dhex Abaay, anaga markayna dhees dembigay xayn ka galay yaa marka hore noo soo sheeg ku dhan nina aroosa binti bintiyaa samaystay, haddaa lay soo furay, haddaa uur leh xanoo sheegaysa afaaraaga, haddaan afaaraada gelayn inta galnaa weliba wax kastana dhehena yaa ku yiri noo soo sheeg dheh shaydaamada.
Xitaa hadday isjecel dabeecada isku heshiiyaan ma haystaan be. Xasan Jaasow.
Ku socda.
Haddaa sheekadu iga soo dhex gashay gabadhi Sundus, Daahir been uu sheegaya noo xalay markuu dhahay YouTube-keeda waa siinaa, been waay. Wuxuu ogyahay inaa howlo waaweyn kusoo socdaan, maogta waxaas war le uu kuma miciisaya, afka kuma miciisanayo no.
Ha, beentaa ma waa ogaa, kaas ma hadalkiis la dhegeystaa.
Dadka ma aaminayaan, isaga ma dadka aaminayaan, bismillah.
Maya, maya, candho saas qof aaminayo hadda male. Waagii hore candho la dhegeysanaya maahay.
Xalay xalay qoostaa soo riixa gabar, wuxuu dhahay aabaheeda loo helay ceera noqoto lahaa oo islaan sacda Life inuu soo fadhiisiimeeno aabihii walaalihii la arko.
Waa beentiis.
Dadka hore u camal.
Marka hore waa sheekhaali nantu.
Waa la waayeba aawa mee life muxuu soo fariisi waaya hadduu run sheegaayo? Aabihii ma aragno, dadka ma aragno. Fooste caadi intuu soo riix, soo garaangeliyo, soo garaangeliyo, afka noo soo geliyay kulaha caayar waayo, kulaha yabar dhowr kaxee noqota gabadha.
Hadda markii ugu horreysayna wuxuu lahaa waa sheekhaali nantu, soo ma ogi?
Soo maahan.
Saasuu lahaa. Dadkana way nawaalayaan dee, kolba meel bay
Horta horta Ilaahay ha uga dhigo gabadhii Sundus. Horta waxeeda xoogaa looga haystaa, cid ka yeelaysana ma lahan. Hadda maxkamadii adduun iskula jiraan. Kii maxaa la dhahayay saxaafka marba fiidiyoyaal oo aan jirin uu soo qaadqaadanayo, uu dhahayay heblaayo waree waaye, wiil hebel hebaroo waaye, tuug waaye. Wuxuu rabaa inaa YouTube-ka beebeen ku qaato. Maxay ahayto gabadha Sundusna? Ani waxaa rajeynaya inay YouTube-kada hesho, wayna helaysaa abade aakhirka. Waxaa hadda
Insha Allah, nin yaroo daacada maskiinada weeyaan.
Haa, taas camal cadaalad darro waa. Weliga xaq islaameed ma cunin kulaa intuu meel noo fariistay. Xaq haddaysa ahayn, maxaa gabadha ha ii imaato qolkayga, ani ha ila hadash? Maxaa la dhahaa gabadha waxeed iyadaa iskale, haddaa haysid siino, haddii kalena oo kuu diido ku dhacdee
Teeda kale talisoy wuxuu rabaa jabre in dadka oo kusoo jeediyo oo dagaal oo majeertaanka dhexdiisa ka kiciya, mogtahay? Jabraa ii dhiiba kulaha, waxaas yaa aaminaya oo dabaal ah? Majeertaankii rabaa inuu isku diro. Alla ninku doqonsanaa, dadka makaa caqli yar yihiin, istaahil baa asaa ka daran.
Anigu waxaan kula yaabana dadkan tolkaya habar jirtaan oo Waa daacad Daahir, waa daacad Daahir, wuxuu daacad yar Daahir walaalkiis hadduu kasoo horjeesto godow ku ogaanaa.
Jabraa ii dhiibo dhah.
Ma ninka burcabadeed waayo ku eedeeyay garyaqaan, ma aaminaysiin ninkaas? Micnaha talow jecel yahay miya Xasan Jaasow? Ilaah kugu dheer.
Cidna ma jeclo. Hadda cunugaas jabrow kuma seersan yahay umaleynaa.
Tolkaa sheegay maxay tahay? Waa wacli.
Hadda garyaqaan ninka kaleeto oo emailka qoray oo ku qornaa Maxamed Bashiir, ma aragtay? Waa nin sacada, waa reer Hiloole, idaacadda Shabeelle u shaqey jiray. Gmailadii lasoo bandhigay Maxamed Bashiir kan ku qorantay, ma aragtay? Beljimka maaqa meelahan joogaaye, idaacadda Shabeelle uu ka shaqey jiray. Waxay ku eedeeyeen inuu garyaqaan uu yahay. Maxay ahaato nimanka wax afduubta ka waran? Waxay rabeen god weyn weyn uusan ka soo bixin inay geliyaan. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay kasoo bixiy. Aan maalintasaaba ka quustayba wallaahi, because qof walaalkooda oo iska shaqaysanayo, iska xamaalinayo, aa dhiiqo caadi ah inta la qabtaa lagu helo. Wadamadiyaaba yaabeenba oo dheheenba ninkan xilliga waxaas la afduubanaya nin yarooba ahaa, nin weyn mahen, mana joogin wadankee. Cadeemaa la keenaa ilaa ninkan nin wadan kale ka imaado waaye. Markaasaa inta la xambaaray, marka qof kale ma u naxa? Qofkii kasoo horjeeda Daahir Cali soo dhulkuu la galayaa, walaaluu soo dhixin, eheluu soo dhixin, naagtiis inuu ka ballaariya xataa macquula.
Hadda fiiri, YouTube leydi dhan oo Soomaali joogtay. YouTube leydii Soomaali joogtay kulli gariiqaani Kawan.
Waa u wada dhaartay. Waa u wada dhaartay.
Gariiqaani ay kasoo wada xirteen.
Daahir Cali soo dhaarteen. Daahir Cali soo adigu maxay ahayd? Waa argagixiso, soo ma ogid? Hadduu rabo hoos lacag ka dhiibaa, yaa aamini karo? Cid aamini karta? Dadka waxaa moodaa in laga cabsanaayo, in laga cabsaayo u moodaan, laakiin waa jajuus ummadda hoosuu micnaha dad uga diraa.
Wallahi jaajuus uu yahay ma jirto. Waxuu jaajuus yahay male, been waa ninkan cid dhegeysanaysa male.
Maya, dadka hoos Hoos wax uga diraa, hoos wax uga diraa, yaa aaminayo qof kasta?
Dad oo maya Dad caan raadis ah, dad oo iska ruuf daba dhilifa, kuwo fara ka haayo loo kugu soo diraa.
Maya. Xasan Jeeso qof dhalinyaro eh oo iska shaqaysanaya buuq ma rabeed. Aad qof dhalinyaro eh oo hadda Xamar iska xamaalinayo oo meelihiisa iska marmaraayo, buuq iyo qararac iyo qajajac ma geli karo walaahi. Inay shibka dhahaan oo ka gaabsadaan oo gariiqan ka soo horjeestaan aa u dhaanto.
Kulligood faroo ka hayaa. Wallaahi. Hadda garyaqaan muxuu ku burbursanaya? Xasan Jees muxuu ku haystaa? Sida Gurceel camal iyo daba dhaq waayano, iga daba nacamlee. Ilaahay kuma sumdida. Garyaqaan muxuu ku haystaa? Iga daba nacamlee. Wax kale kuma haystaa, ha iga soo horjeesanina. Anaa amiira camal. Oo qof kasta wuxuu rabaa inuu dhaho fuusta weyn oo
Qofkii oo nacamleynayo waa qof magaca raadinayo maahano. Kaas magaca laga helaa maxay tahay?
Kii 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 ka Daba nacamleeya kii gariiq maxaa la dhahay kan Gurceel.
Gurceel.
Gurceelkaas.
Kaas waa bahdilan yahay hadda muxuu ku soo caanbaxay?
Kiish mara weyn oo baati intuu soo qaato oo diibka iskaga tiraa oo oyraa meesha lagu qosqoslaa ka warkaasuu bahdilan yahay wallaahi. Caadi u bahdilan yahay.
Haddana waa haysataa, asna waa haysataa maano.
Ya.
Asna hadda xabsigaa sugaya hooyadiis iyo
Daar Calsi waa dambiir iduu leeyahay maaragtay. Afarta naagooda la joogtana aawo, dadkii dhan maxay uga wada tageen? Dadkii dhan maxay uga tageen? Afarta naagooda la joogtana waa afar asagoo uu ku gambanayo waay oo laangaabye ah. Asaga ile laangaab ah. Wuu isku ilaaliyaa, difaacu ka dhigtaa. Marka gabadha miskiintan Allah wixeeda ha u sahlo. Wallaahi inay heshaa rajaynayaa Sundus YouTube-keedii. Sababta uu Saxaaf uga soo wareejiyo asaga isugu wareejina waxay tahay Saxaaf yaanan maxay ahayd lagu qaadin waay washamsi. Wallaahi wax kale ma ahan. Oo yacni iyo adnada yaan lagala noqon subscribe-ka isleeyihin oo shacabka isku kicin. Daahir saasuu ugu wareejiya cabsi oo shacabka ay ka qabaan oo Daahirka usoo dhexgeliyeen. Laakiin aawaya shacabkii fahmi lahaa aawaya? Beer waa isla hadla YouTube adi fiiri YouTube password emailkaaga. Fortuna emailkaaga qofka haaya haddeer password haddii lagula haysto qofka haaya emailkaaga waa ogtahay maho. Qof kale ma fura karo. Si kasta hadda wax u dhacaan.
Abaayo, asagii Jabre ma wada hadlaan, laakiin asagii iyo Saxaaf way wada hadlaan. Anigu waxaas noo sheegaa.
Jabra foostada lagu soo garaangareeyey.
Haa, wuxuu isleeyahay noo kuwaan isku jabi ee kan ka leexi.
Jabra niyo hal mid oo ku khaldanaa.
laakiin Kan maka kan maka leexanayso.
Walaa horta Jabra Jabra Haa, Jabra hal mid oo ku khaldanaa. Waxaa la rabaa marka sheekada halkaas marayso oo YouTube halkaas uu tagay see gabadhan YouTube-keeda gacanta ugu dhasho inuu muud galay ahaydno. Oo shib u dhah maalin maalinta gacanta ay ku dhigtay.
Jabraba waa ciyaal waana fudud yahay. Balaayada fudeedkii ka batay.
Haa, gacanta maalintay ku dhigtay iyada naftirkeeda xitaa maxaa ka hoos baxday mataqaanaa? Saxaafkay ku dhaga hadashano. Ma la rabin wixeeda markii la wareegtay ee meel ku hubsatay baasweera adag ee qab ku siisatay la rabin inay kusoo kala qabatano stupidka. Marka hal eraya soo dhahday wuxuu rabay in loo daba dhaqo dadka reexa markan moogta afmacaan uurmariida la dhahaa anakaa lasoo dhaqanay oo dhoobey la deganaa jirnay na weydii dadkan bajiyaha iyo saambuus ka ganacsada. Walaahi bilaa tolaa faa'iido ay leeyihiin malaha qabiil kasta hadday yihiin xitaa qabiil walba hadday yihiin ama Daarood ha ahaadan ama Hawiye kale ha ahaadan qof dhoobey ka imaaday weliga ha aaminin. Afkooda macaan uurkana mariida ka yihi waaba dhaqanka laga yaqaanaba. Ma fahanteen? Dhinacaas dhoobey dadka imaada oo ku dhasheen kusoo korkoreen iska ilaalisho.
Andhow waxuu dadka dhaadhicinaa saan fiiri jaaliyadii Galmudug iyo ayaa fariistay dhegaysta beebeenta.
Marka Been been jaaliyada Galmudug intee joogtaa?
Wada hadalka Socday jaaliyadii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia.
Maxaa kusay?
Annaga ujeedna waa darlasra.
Markii la wada fadhiistay arrintii baa la baaray, gabadhii baa warantay. Saxaafi idaa la sugeeyey. Waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaaliyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii darbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow In akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Been weyna.
Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas oo ninkaas iyo ilmihiisu ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka la Qaalid Mulla Oo kula dhiilgareeyey iyo Qaadimulle iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000